Waxaa si rasmi ah u dhaqangalay amarkii uu dhowaan soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kaas oo la xiriiray in xoolaha dhex socda wadooyinka caasimadda lagu xareyn doono xarunta baadiqabadka oo dhowaan dibudhis lagu sameeyey. Agaasimaha guud ee bilic socodinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir, Sharmaake Cadow Tuuryare, oo kaashanaya ciidanka ilaalinta deegaanka dowladda hoose Xamar, ayaa howlgal ay fuliyeen waxa ay kusoo qabqabteen ku dhowaad 40 lo, kuwaas oo dhex socday wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana tallaabadani ay qayb ka tahay kor u qaadista bilic socodinta caasimadda iyo in xal waaro laga gaaro arrimaha la xiriira xoolaha magaalada lagu soo fasaxo oo caqabad ku ah bilicda iyo nadaafadda gobolka Banaadir. Xarunta baadiqabadka ee loogu talagalay in xoolaha lagu xareeyo ayaa loo diyaariyey adeegyadii kala duwanaa ee xaruntaasi looga baahnaa, oo ay ka mid yihiin baadka iyo biyaha loogu talagalay in xoolaha lagu quudiyo, iyo sidoo kale goob ay kaga hirgalaan cadceedda iyo roobka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sharxay howlgalkan oo ay dowladda hoose Xamar kusoo qabqabanayso xoolaha magaalada dhex socda.
Iyadoona hadda ay socdaan howlihii ay magaalada ka fulinayeen taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, oo ay ku soo aruurinayeen xoolaha iska dhex socda magaalada ee baadida ah, ee xaruntan ee baadiqabadka ahna loo diyaariyey wixii tasiilaad ay xoolahaasi u baahnaayeen. Haddana qeybihii ugu horreeyey lagu soo xareeyey ee xoolaha ahaa. Shacabka magaalada Muqdisho waxaanu hore ugu dignay oo aanu fariimo u gaarsiinay inaan la aqbali doonin in xoolo magaaladan iska dhex socdaan, iyadoo laga duulayo sidii bilicda iyo nadaafadda ee magaaladani loogu shaqayn lahaa. Waxaynu ognahay in xoolaha ay dhibaato fara badan, haddii ahaan lahayd dhanka caafimaadka iyo dhanka nadaafaddaba iyo bilicdaba, ay ku hayaan dhibaato fara badan.